Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena, channelada kala eryaday. Waa idin salaameynaa. Waxyar aan weriye iska dhigay, guys. Warkiisiiya, maxaa haysiin? Team Umu Axzaab also kareemkeena, kareemyada kale eryadayna waa kana. Aniga Mombasa joogaa, meel kulul waaye. Qoraxdana wejiga aad bay u dishaa, haddaa ogtihiin iyo haddaynu ogeen. Kareemkan hadda markaan iska dhaqo, kareem qorax aan marsado, wejigeyga maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Inkastoo ani Kambaala markaa aadaye, intii la socoto way la socotay, Kambaala maalmaha aadaye wejiga xagga igaga soo halaaba. Arono biyaha miya, cunada xagga miya, ma fahmi kari. Keligeena igama soo halaabin, macal Axzaab wejiga dhan kasoo halaabo. Waxaa naga soo wada baxay furcyo yaryar. 25kii waxaa iisoo hirgelay inaan samaysto own business, business aniga leeyahay oo magacayga uu yahay oo dad aan uga hoos fariisanaynin. Waxyaabo badan oo waxaa jirta ani ii suurtagalay. Adigana commentiga kaala imo, nagula wadaag maxaa kuu suurtagalay. Midda kale waxaa idinka ilaaway, haddaa Nairobi joogtid iyo haddaa meel walba joogtid, deliveryga waa sameysan karnaa, yacni waa soo dirsan kartaa delivery. Sida ugu dhaqsiyaha badan kugu soo dhiibi karnaa. Nambarkeygana intuu ku qoran yahay. Haddaa Islii aa joogtidna is leedahay niosh waa adeeganaysay, busy baa tahay, hadda yartaan adeeg baa wadaa, mar kale soo order gareyso adoona isdhibin, sister. Wuxuu ku yaalaa kareemka Sara Baby Shop oo ku yaala Koonasanta agtiisa. Dukaankaa tegaysaa, orderkaaga ka qaadanaysa.
Waxaan casumaad lama dhihi karo, guys. Waxaa ku dhahay casumaad waali ah. Sorry guys, muuqaalkan waxaa cod saarayaa maalinka Nairobi imaaday. Waan daalanayaa, codkeyga hala yaabin, ma fahanteen? Inta kale muuqaalka meel fog gaarsiiya. Haddana maqribay noqotay, waa soo baxay. Waxaa la ballansanaa abtigey. Waxaan iskugu imaanayna CJS oo mallkaas ku dhex yaalo, ma fahanteen? Waan soo cararay, mallkii hadda imaaday, mallkaas soo gaaray, ma fahanteen? Marka waxa waaye dardaaran waalidaa soo qaadan rabaa. Ana CJS shaaxooda zaaid u jecelahay, ma fahante? Meeshaan waa kana abtigey aan kusoo daahay. Ice coffee sii dalbaday. Wuxuu dhahay, "Horta qoftaan aday abtiyo, maxaa kaa qaldan?" Waxaa dhahay, "Abtiyo, markaa soo bax maago guriga igu dhago." Yaa ila mid ah marka intaa isdiyaarinaysid aa rabtid inaad meel soo aadid, guriga macaan makuu noqdaa ama maanta dhan waxaadan rabin inaad qabatid ma qabataa? Anuu dadkaasaa kamid ah, inkastoo markaas aan soo baxaya xaafad kale kasoo baxayo oo qada aan ku lahayn, mafahante? Marka waxa weeye dadkaas hadaa kamid tahay, commentiga igu soo sheeg, bal niyadda ii dhis. Waagii hore markaa shaqeyn jiray, subaxi oo isbitaalkaa aadayn oo shift morning aan ku jiro, waxaa sameyn jiray salaad subax markaa dukado, aa dharkaa shaqada ku aadaya aa sii gashana, maadaama 7 aan shaqo galayo, salaada subaxna la dukanayo, 5 something la dukado, dharkeyga sii gashan jiray. Intaa soo qabaysta, cadeysto, salaada dukado baa dharkii shaqada ku aadaya sii gashanayaa, waan sii seexanaa. Hadhow by the time aan soo kaco, biyo unbaa wejiga iska marina, waa urtaya. Marka dadka oo very lazyga inay guriga kasoo baxaan ay ku adagtaa kamid ahay. Meesha abtigay waa ii sheekeeyey, wixii war uu hayo dhan waa igu sii daayay. Abtiyo macaan, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada waa ii shiday. Waxaweeye waqti qurux badan iyo baashaala qaadana. I wish inaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, codkan aan ku sheekeysanayna aan maqli leedan, qosolka idinka dhammaan lahaa. Anyway guys, warka isiiya. Meeshan waxa waaye abtigay ice coffee isagana iska dalbaday, uu igu sii sugaya. Anigana waxaan dalbaday shaaxa CK guys, quruxda badan. Haddana subaxnimo waaye, video wuu socday, wuxuuna socon doonaa ilaa Nairobi. Hadda waa kana xaafada kasoo baxnay, waxaan usii soconaa meesha aan kasii bixi lahayn Nairobi, aan uga sii bixi lahayn Mombasa. Wadada highwayga soo qaadnay, waa iska soo soconaa, ma fahanteen? Wadooyinkan soo duduubay, inkastoo waqtigiisa maxayna. Aniga dadka waxaa ku jira markay gaari saaran yihiin ama adigu markaa travel ku jiro, mobilkeyga inaan isticmaali karin. Haddaa damco inaan isticmaalo, waan wareerayaa, ma garanaya sababta. Soo hada ila mid tahay adigana, bal iisoo sheeg. Bal hadda waxaa imaanay Kala Beerka maaldhaa mise Kala Barka, meesha maqaaxiya yaryaraa ku yaalo. Salaadaa dukanay. Salaada markaa soo dukanay, duhur iyo casaraa isku soo bixinay aniga wiilkeyga. Meeshaana imaanay. Ani waxaan ka qaato oo aan ka cuno dhan baan waayay. Gaas baa qabaa, waa ka baqay. Shaaxaa soo qaatay, Axzaabna soo sayd iyo ukun iyo waxaas usoo qaaday. Inkastoo hooyaday ay u tiri, "Cunooyinka aad soo gelinaysid media jooji gabaray, haddaad ducadeeda rabtid."
Hooyo, igu qaado muuqaalka kana u dambeyn doono qaybta cuntada. Haddana waa kana dabeesha igu dhacayso, qoraxda kululaaye. Laa ilaaha ila Allah, safar waa dhib badan yahay wallaahi. Haddana waa ka Nairobi soo galnay. Nairobi markaasaan usoo galayna, waxaweeye xaafadeyda orod ku imaaday anigoo daalan, naf ah, hurdo i hayso, lugaha isoo bararay. Waa kana meeshaan cashiir boobsiisanaynaa. Waxaweye iga gaarsiiye wax la dhahay sameysanay shaax waxa ayaantaan bartay.
Guys, aada u faraxsanahay. Finally waxaa imaaday studiogeygii, gurigeygii. Waxa isoo dhaweeyeen abti.
Horta waxaan fiiri shiiqa waa la meeshaas gacmaha ka taga. Waa insalaanay team Umu Axzaab. Gabadhayna si sharaf leh noo soo laabatay. Boqoradan waa u
Nabad qabta dhe, sharafta yaa kasoo reebi lahaa? Cunugan Soomaaliga maxuu ka dhacay?
Yaa ma jeerteen dhexda ugala jeeda walaal, ma ka hadalna hadda si serious ah.
Mayna masar dhigta ku dhagaarta Majeerteen maxaa Maya, si sharaf leh gabadha inay sharafta kasoo tegaysa rabta adigu.
Si serious ah waxaa la rabaa abti qofka naga aamusay. War walaal Niyo Wallahi hal daqiiq bis kastoo inaa hadal wanaagsan iska daga mogta.
Si nabad qabta dhe, waryaa.
Boqoradan sharafta leh waa u xiisnay. Niyo cunta qalbada ay tagto waxay la tahay ilo wax bacda ay isii wadbal.
Cunugan Majeertana dhalada laga saaro, wax kale ma waa jacayl.
Aniga waxaan nahay wiil Jeerteena Cumar Maxamuud ah.
Anyway, Reer Xirsi.
Oo reer Xirsi ah.
Reer Fiqi Maxamed ah.
Cali Ibraahim waxa waxba igama gelin aniga.
Cali Cabraayaro raali noqda, anaa isku kiin baray, haddana anaa idinka raaligelina. Baadawey, baadawey, walaasheena waa soo laabatay iyadoo ririfan.
Walaal, ma ririfniya. Okay, iska dhig. Bad baan soo galay, ishiina iska soo dhaqay.
Walaa, laakiin isha waa iska soo dhaqday, ila badan ba iska soo dhaqday.
Guys, dadaa daaqad naga daawana oo khamiisyada xisaab ka yaryaraadeen xirtaan. Waa salaameynaa, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.
Laakiin ilaa hadda noo sheeg muhiimadda shirkadda ay leedahay.
Shirkadda?
Baan uga dhigayaa afaarada.
Shirkadda?
Shirkadda.
Abti, shirkadaas anima ku jiro kowdha, shirkad ma qabin.
May reer Xirsi baa Cali Ibraahim, waa Cali Ibraahim shirkadda.
Cali Ibraahim ma ahan, maxaa kaa qusaya? Aadam jartan dhan waa bee.
Waa qaaday qofka.
Walaal, idinka qabiil baa idinka carar. Guys, waa daalanay.
Kuna baray.
Sug sug, safaraa kasoo gal meesha ee cunta.
Welcome to your home.
Gurigayga usoo dhaweynay.
Ah.
Hay.
Because habeenka ugu dambeysay anaa kaa saaray.
Welcome.
Haa, ninkan wuu ila socday.
Dee yani aniga
Laakiin vlog-ga ma ku jirta habeenkaas?
Walaal, anaa guriga kaa saaray, isaga xagga ugu tagna. Xamdiyey, miyirka Allah kuu toosiyo.
Maya, gurigaa sheegaya.
Xasanow, kolaha boolta gil rabaa ee meesha magaceed qofaa meel hata aqaanso kuuna.
Booltiga ku haya sabasita maa geliyaa bay duubeen, maskaxdada ma joogin, hal, laba, saddex.
Qofkan waa battery low, anytime on off waa.
Horta fiiri, hal mid aa idiin sheegaya.
Kana qaadalka.
Jamaad iyo Xasan dagaalka joojiya. Abti iyo gabadha habarirtan u ahay.
Bamatan abar rut. Wallahi waa qalanta, wallahi billahi. Adoo dabaa ogahay eedo noqda ku dhantay hay wad balatiyo.
Anyway, waa faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaa usoo laabtay dhibkiina, qayladiini, dagaalkiini.
Ilaah kugu dhaashay mise waa naga xiisa?
Waa idinka xiisay.
Ku xiisa.
Abaa bax abuu soo bax guriga annagaa nimid.
Abu kaamira dadka mala liishiin karin.
Looma xiisin.
Ya.
Looma xiisin abtiyo, looma xiisin abtiyo, bata bisa ku marto, wallahi billahi u qaado.
Abti, adaan kuu xiisay. Jamaad yaa la dhahaa?
Hadda waaba maqlaya markaa isku tuugaysaan abti iyo camiraa dhahayseen.
Anyway guys, waa idin salaameyna, khayr idiin rajeyna. Bye bye.